Shaararka iyo maryaha laga bixiyey in yacni jirkoodu meel nabad qabtaa aanay jirin. Waa taas, loona noqon maayo.
Yaa ku warramay adiga?
Waxay dee taas ba sheegi maayey hadday tahay Nageeye iyo hadday tahay kuwii kale ee ka dambeeyeyba. Raggaas jili may tegin, iyaga laftigooda waa dowladda Soomaaliya way afduuban yihiin, oo runtii la xaqiijiyey in la jir dilay, in xubnaha qaar ay dhalinyarta qaarkood ay maqan yihiin, in biyo milix leh oo subax kasta lagu ridaayey, jirkoodu googo-aan, meel nool aan lahayn. War Xasan Shiikhow, Ilaahay ka boqo, ka xishood. War xitaa dadka waa dili jirtay, si xaragale baad u dili jirtay. Rag horaa naga kiin maqan, waxaa naga kiin maqan agaasimihii maxkamadda Mursal.
Maxaad ku xaqiijinaysaa, maadaama laamaha ammaanka ay gacantooda ku jira dadka aad sheegaysaa, in dadka milix lagu shubo isla markaana tacadiyo kala duwan jirdilba loo geysto? Maxaad ku xaqiijinaysaa adigu? Yaa ku xaqiijiyay?
Anigu afhayeenkoodaan ahay. Dadka halkaasi waa dad bahdilan hadday xildhibaanadoodu yihiin. Ninka indhihiisa ku soo arkay, ninka la yihahdo Nageeye oo xero ciidan maxbuus ku ah, ayaa aniga ii warramay. Nageeyena iyagu u xidhan yahay, saddex walle billana iigu maray. Taasi waa qodob. Talabaad, ninka waraysanaya ee sii jeeda isqarinaya, hadduu yahay suxufi caanbaxay oo ka tirsan nimanka khawaarijta iyo Shabaab, soo wejigiisa mu muuqday siduu Nageeye kiisu u muuqday?
Maalmihii ugu dambeysay ama maalinimadii shalayba waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal laga soo duubay dad jirdil u geysanaya dad kale oo muwaadiniina oo ku cabanaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina u doodaya dhalinyaro ku xidhan magaaladaasi Muqdisho, dadkaasi oo la sheegay inay kasoo jeedeen Somaliland. Waxaa la jooga Sakariya Saajin oo arrimahaasi si weyn ugu dhuun daloola. Bal Sakariya Saajin, soo dhawow marka hore, arrintaasi iyo sida kula muuqato.
Shacaybo, aad baad u mahadsan tahay. Saaka markaan ku arkay aad baan ugu farxay. Xalayto adoo xidhan baanu ku hooyanay, adiguna waan kusoo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdigeed, runtii shalayto anigu Xamarna waan deganahay, Hargeysana waan degan oo warima seegana, aad baan arrintaa ugu dhuun daloolaa. Shalayto dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii dhaqanka iyo haldoorka reer Somaliland kasoo jeeda ee degan gobolka Banaadir iyo weliba dadka kale ee ku abtirsada magaca Direed ayaa shir doonayay inay qabtaan oo ay si cod dheer ah uga hadlaan inamada lagu tacadiyey ee u afduuban dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, arrintii khilaafkii hawada ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland dartood, inamadaas oo walaalkoodna hore loo dilay oo ahaa tiimkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable, oo qayladhaan badan ay kasoo yeedhayso, oo runtii la xaqiijiyey in la jir dilay, in xubnaha qaar ay dhalinyarta qaarkood ay maqan yihiin, in biyo milix leh oo subax kasta lagu ridaayey, jirkoodu googo-aan, meel nool aan lahayn. Markii arrintaa la xaqiijiyey, dadka halkaa degan iyo mujtamacaasi aad bay uga godoodeen. Markaa shalayto laba shir oo laba hudheeloo kala duwan ay ku qabsanayeen. Kii hore markii laga joojiyey ee hay'adda NISA iyo ciidamada dharcadda ah ay ka joojiyeen, saynu ku arkaynay muuqaaladaba. Kii labaad ayaa kaa marka laga joojiyey, kamaramaanadii iyo wixii wax ka duubayena intay ka qaateen ayaa saldhigga Hodan lagaga soo shubay muuqaaladii, laga delete gareeyey. Kadib hudheel labaad bay karaysteen, hudheelkii labaadna dushaa lagaga xidhay. Dhalinyartaas muuqaaladii waxbay uga badbaadiyey, mimiriyadii waxbay kala bedesheen. Kolley muuqaalada qaybna waa la sii daayey, qaybo kalena waynu insha Allah goordho anaa baahin doono laysoo diray. Arrintaasi waa taas. Waxaa ka dambeeyey, Shucaybow, inamadii shalayto maxkamadda ayaa la hor keenay gobolka Banaadir. Shantii dhalinyarta ahaa kiiskii loo haystay looma keenin, waxaa loo keenay cabasho iyo dacwadii ka gudbiyeen xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama ku abtirsada Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey si loo xaqiijiyo jirdilka iyo tacadiyada dhalinyarta loo geysanayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la keenay. Dhalinyarta dadkii ka qayb galay waxay ii xaqiijiyeen in shaararka iyo maryaha laga bixiyey, in yacni jirkoodu meel nabad qabtaa aanay jirin, in xataa cidiyaha aan qaarkood aan xabadi ku harsanayn, qaarkood qaybi ku harsan tahay. Waxaa jira mid ka mid a muwaadiniintaas oo kasoo jeeda bariga Burco oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax. Inankaa isaga laba far iyo suul ayaa laga jaray. Waxaana loo yeedhay markaa garsoorihii maxkamadda gobolka Banaadir. Runtii si wuxuu u daadiyey barnaamijkaas si cadaalad ku dhisan tahay. Waxaana u yeedhay qoladii CID da ahayd. Qoladii CID da waxay yaa dhalinyartaas maxaa saa loogu jirdilay baa la weydiiyey, way isku tuurtuureen. Arrintaas maxkamaddu kiiska wuxuu dibbaha kusoo xidhay soo xaqiijiya Oo isku noqda sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saacadood gudahood cidda dhalinyarta san u dishay ee waxashnimada ah ee bahalnimada ah soo caddeeya. Waxaa kaloo iyaduna jirta kiiskan horta dabada waxaa ka wada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sababaha jir aynu ku caddaynayno awgood, habeen hore wuxuu u yeedhay Xasan Sheekh ninka la yihahdo Saalax Axmed Jaamac ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi. Wuxuu tusay muuqaal dhalinyarta qaar ka mida ama mid ka mid a gurigii uu falku ka dhacay lagu geeyey, laga duubay oo uu leeyahay dilkaa waan geysto, lagu khasbayo. Waa dhalinyarta la khasbayo ee lagu khasbayo ee wax walba lagu sameeyey. Dhalinyartuna markay maxkamadda yimaadeen dee way ka warbixiyeen. Weliba ninka bariga Burco ka soo jeeda ayaa ugu hadal caddaa, ugu runtii si fiican u garnaqsaday ee tusanna ka sheekeeyey arrintaas. Waa arrin runtii waxaa kaloo aanu ognahay ilaa xalay ilaa iyo saaka in Villa Soomaaliya ka shaqaynayso. Xeeralaalyaha guud ee Soomaaliya inuu warqad qoro oo warqadaasi saacadaha soo socda uu soo saaro oo uu ku caddaynayo, uu leeyahay inamadaasi haba yaraatee wax jirdiloo lagu sameeyey ma jirto. Arrintaana waanu ognahay, waxaanu ka digaynaa, war waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Dadku walaal meel walba waa wada joogaan. Weliba anigu dadka xagga iyo dadka xagganba, anigu dadka halkan jooga ee gobolka Banaadir ka soo jeeda odaygoodaan ahay, anigu waa dad aanu ehelnahay. Arrintani inay tagto, inay horta dowlad baa afduubtay, dowladna dadka aad haysataan afduubka u haysataana dowlad bay ka soo jeedaan. Dadkaad afduubateenna dowladdoodiiba halka joogtaa, dadkiinuna halkan waa ku nool yihiin, meel kastana way wada joogaan. War arrintaasi yaan laga dhig. Dowladda Villa Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa iyo Xasan Sheikh, yaan laga dhigin arrin laysu aaniyo dadka shacabka ee walaalaha ee wada dhashay, inay mataqaanaa iyaguna sa aad yeesheen si la eegayo ka falcelinaya dadka halkan ku nool ee wax ku barta ee ganacsiga ku haysta ee ku dhaqmay. Dadkii waxaa joogay 2017kii kasoo barakacay xilligii maxaakiimta kasoo barakacay baa halkan ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhigtay oo nool. War dadkaasi inay halkan ka barakacaan mar labaad oo dib uga barakacaan oo amnigooda aad godob u soo jiidaan ha sababina. Waxaan ku baaqaynaa, aan cod dheer iyo cod gaaban baan leenahay, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad nimankaa xorriyadoodii ku soo celisaan. Weliba waxaanu ognahay in siyaasad waxaan ay ka leedahay dowladda Villa Soomaaliya. War wax la siyaasadeeya maaha, siyaasaddan haddaad ka lahaydeenna way fashilantay. Kiiska markii hore waxaa la doonayay nin Samaroon oo ilmiyadaa ka mid ah oo reer Boorama ah, reer Somaliland ah, in la saaro, inta kale ay ku markhaati furto. Way diideen. Haddana si ay iskugu dhacaan beelaha Gabiilay wadadege iyo Awdal oo loo siyaasadayo xilliyadii arrinta baddu taagnayd baa arrintaa la doonayo, way fashilantay. Haddana waxaa la doonayaa bariga Burco iyo in laysku reer Gabiiley siyaasad ahaan layskaga hor keeno. Arrintaa waanu ognahay. Eeyaa cunay baan leenahay, waa halkii ciyaala xaafadka reer Xamarka. War Xasan Shiikhow, Ilaahay ka boqo, ka xishood. War xitaa dadka waa dili jirtay, si xaragale baad u dili jirtay. Rag horaa naga kiin maqan, waxaa naga kiin maqan agaasimihii maxkamadda Mursal, waxaa nagaga maqan Saalax adeerkii xildhibaan hore Dirir oo aad saad ku dishay, aad weli magtiisa bixisay. Iminkana Naasir Muuse Dahable, siduu Buurmadow xalayba sheegay, war raggu hadduu qalad galo ama waa aana waa la kala geli jiray, waa laga xaaje qaadan jiray. Beriga hore waabad xaaje qaadan jirtay, iminkana wixii dilnimadii waxaad kusii darsatay bahalnimo. Sidan waxba umaa dili jirin, si xaragale baad xitaa waxu dili jiray, xabad nool baad ku dili jirtay, laakiin sidan caqlan wa sharcan, dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo toona maaha. Arrintaa waanu cambaaraynaa, cod dheer baanu ku cambaaraynaa. Si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo. Kii Garowe lagu dilay iyo kii Muqdisho lagu dilayna dushaada iyo dahrigaaga ay tahay.
Sakariya Saajin, Hargeysaad adigu joogtaa, dadka ka hadlaysana waa dad Xamar ku sugan xilligan. Marka laga yimaado muuqaalka dadku ay arkayeen iyo ciidanka soo galay hoolkaasi, maxaad ku xaqiijinaysaa, maadaama laamaha ammaanka ay gacantooda ku jiraan dadka aad sheegaysaa in dadka milix lagu shubo, isla markaana tacadiyo kala duwan, jirdilba loo geysto? Maxaad ku xaqiijinaysaa adigu? Yaa ku xaqiijiyay?
Anigu afhayeenkoodaan ahay. Dadka halkaasi waa dad bahdilan, hadday xildhibaanadooda yihiin, hadday wasiiradooda yihiin, hadday dadka shacabka yihiin, waa la wada handadaad baa lagu wada sameeyey. Arrintaa inaan ka hadli karin sidii shalay baaskoolada bannaanka lagula soo baxayay. Aniga ayay ii soo wakiishteen shacab iyo xildhibaano iyo wasiirro cid walbaaba. Xaqiiqda dhabta ah aan Ilaahay la hortegayo ee lagu qaateenka aan ka soo xigtay ee aan cid kastoo aan xidhiir la leeyahay hay'adaha amniga aan ka soo xigtay, waa taas, loola noqon maayo.
Yaa ku warramay adiga?
Waxay dee taas ba sheegi maayey. Dadka ii warramay haddii hadli lahaa iyaga hadli lahaa. Waa dadkaan wakiilka ka ahay, aniga iisoo wakiishay inaan ka hadlo.
Afkooda ayaan ku hadlayaa, xildhibaanada, senatarada iyo wasiirada iyo dadka halkaa jooga oo aan ku dhicin, aan maanta tahli karin inay walaalahooda halkaa joogay ay u hadlaan dhibta loo geystay. Waxaana iyagu ka dhigayin, waan ku xunnahay, waxay ka dhigayin dibiga casaaye, dibiga cadaaye, kii midoobaa. Maalinba mid baa la cuni doonaa. Maalin dhow xildhibaan iyo senataro beerka iyo keliyaha lagala baxay baanu arki doonaa hadday arrintaa aydan ka hadal. Arrintaas si deg dega dowladda Somaliland waxaan ku baaqayaa, war dadkan si dadban kolleyba haddii imika diyaarad loo diro airportkooda waxay odhan doonaan ka kici mayso. Si dadban dadka aynu usoo daadgurayno oo annagaa ka shaqaynayno, kala shaqaynayna dadkeena halkaa jooga. Meesha qaybna way ku go'doonsan tahay, qaybna meelay uga baxday garan laadahay. Waa arrin dadkaas waa in ay dowladdu iyo cid kastoo danaynaysa ay u gurmataa oo gacan laga geystaa. Waxaa kaloo iyaguna jirta oo xaqiiqa, dhalinyartii meesha kala shaqaynayso tiraba dad 35 ka kooban reer Somaliland ka shaqaynayay Kaawo, shan ka mid iyagu way baxeen, 30 baa ku hadhay. 30kaasina way xayiran yihiin, mana bixi karaan. Waxaan kaloo doonayaa aan shirkaygan jaraa'id inaan uga faa'iidaysto, waxaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan baan u xaqiijinayaa, aan iyadana aan gunta soo taabtay, ragga dhalinyartaa ee laleeyahay waxay Jilib bay tageen, hadday tahay Nageeye iyo hadday tahay kuwii kale ee ka dambeeyeyba, raggaas Jilib may tegin. Iyaga laftigooda waa dowladda Soomaaliya way afduuban yihiin. Ninka indhihiisa ku soo arkay, ninka la yihahdo Nageeye oo xero ciidan maxbuus ku ah, ayaa aniga ii warramay. Nageeyena iyagu u xidhan yahay. Haddii aanu u xidhnayn, bal intuu bannaan soo istaago ama khawaarijtuu ku biiray, bal ha caddeeyo, ha yidhaahdo war anigu waa noolahay, mana afduubniyo, Jilib baan tegey. Arrintaasina waa arrin la doonayo in burush xaara lagu mariyo qadiyadda Somaliland oo la doonayo in lagu sifeeyo inay tahay hoyga argagixisada dhasha ee Xamar usoo dirta. Arrintaasina waa arrin kutirikuteena, waxba kama jiraan. Labada inanay kalena waa la afduubtay, iyagana si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo, Nageyna xorriyaddiisa lagu soo celiyo. Intuba iyagay u xidhan yihiin. Waxa weeyaan isirsafayn iyo nacayb lagu hayo iyo arrin siyaasadaysan. Arrintaasna waanu xaqiijinaynaa.
Sakariya, maxaad ku xaqiijinaysaa maadaama Abwaan Nageeye uu ka soo muuqday warbaahin ay leedahay?
Shucaybow, waxaan ku xaqiijinaynaa, anigu ninka soo arkay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa horta marka hore ii xaqiijiyey, saddex walla billana iigu maray. Taasi waa qodob. Talabaad, ninka waraysanaya ee sii jeeda isqarinaya hadduu yahay suxufi caanbaxay oo ka tirsan nimanka khawaarijta iyo Shabaab, soo wejigiisa mu muuqday siduu Nageeye kiisa u muuqday? Nageeye waad arkayseen body languagekiisa iyo siduu hadlayey, nin murugaysan oo afduuban oo la khasbay oo laga hadalsiiyey buu ahaa. Ninkaasina iyagu wuu afduuban yahay. Ragga kale lasoo imika maalmihii ugu dambeeye la afduubtanaa iyagu way afduuban yihiin. Taana waan xaqiijinaynaa. Weliba baadhisteedana waan wadaa, barnaamij dheer oo dabagal ah oo ayaan ka soo saari doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.